Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Sagal oo idinleh kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
iyo Faadumo
Intii hore noola socoteen, waxaan idin leenahay mar labaad kusoo dhawaada Ladnaan Podcast. Inta nagu cusubna, podcastkan waxaa loogu talagalay waalidiinta dhammaan caruurta yaryar iyo caruurta waaweynba haysata iyo inta rajaynaysa inay waalidiin noqdaan, inay halkan kala socdaan wax alla wixii ku saabsan waalidnimada ee dhinaca diinta iyo dhinaca cilmi baadhista ah. Kusoo dhawaada Ladnaan Podcast.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan wareysanaynaa hooyo Soomaali ah oo Sweden nala degan si ay inoola wadaagto caqabadaha la gudboonaada inta badan waalidiinta qurbaha caruurtooda ku barbaarinaya iyo dee wixii tala ah oo ay nala wadaagi doonto, insha Allah, hooyada Soomaaliyeed. Sidaan hore u nidhi, talada adiga kaa maqan walaalkaabay ku jirtaa. Waa maanta fursad noo hirgashay. Kusoo dhawow barnaamijka Ladnaan. Marka waxaan su-aasha koowaadeen weydiinayo hooyada waxa weeye, horta magacaaga haddaad doonto waad sheegi kartaa iyo waddankan ma waxaad timi adigoo caruura mise adigoo qof weyna?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ku faraxsanahay horta marka koowaad ka qayb qaadashada casuumaadda ay igu casuunteen waraysigan waalidka aad doorateen in aniga nasiib u yeeshtay. Aad ayaa idinkaga mahadcelinaya labadiinaba iyo barogaraamka faa'iidada iyo khayrka iyo quruxda badan ee aad noo wadiin oo aan macnihi in badan ka faa'iidnay, waayo hore oo la socday. Intaa kadib, markaan su-aashaada jawaabteeda usoo laabto, magacayga waa Kawsar. Waxaan deganahay gobolka Västergötland, Sweden. Waxaan waddankan imaaday anigoo vuxen ah ama qaangaar ah.
Maasha Allah, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Annagaa ku faraxsan. Kusoo dhawow mar labaad. Aad baan ugu faraxsanay waalid raba inuu nala qaybsado ra'yigiisa iyo talo maaragtay walaalkaa ka maqan inay waalidka kale ku jirto. Maasha Allah, aad baan kuusoo dhaweynaynaa, Kowthar. Marka markii intaanad waddankan iman ka hor, ma Soomaaliyaad kusoo barbaartay waddankii mise qurbo kalaad kusoo kortay?
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan kusoo barbaaray Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya oon ku dhashtay, ku barbaaray. Toos maxaan u imid Sweden, meel kale maya.
Maasha Allah. Meeqa ciyaalaad leedahay?
Afar ciyaal.
Maasha Allah. Da'day markaa yihiin ciyaalkaagu?
Waxaa u weyn 12, waxaa u yar 5 jir. Haddaan ku laba celiyana waa 12, 10 jir, 9 jir iyo 5 jir.
Maasha Allah, maasha Allah. Baaraka Allahu lakum fiik, insha Allah. Waxbarashadaada waa ilaa heerkeebaad soo gaadhay waxbarashada?
Maadaama hooyo aan iska noqday markaan inta imaaday, afarta ciyaalna aan halkan ku dhalo ku guursaday, ma gaarin heer jaamacadeed, laakiin waxaan bartay, maaragtay, kuushash waxa loo yaqaano waddankan haddaad joogtid ma fahmi kartid, si aan ugu shaqaysto. Markaan luqadda bartay oo aan grund wax la yiraahdo oo hoose dhexe u dhigmata bartay, waxaan qaatay kurs aan ku shaqaysto, omvårdnadsprogram. Marka waxaan ahay undersköterska, waana ku shaqaystaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka ma waxaad shaqaysaa yacni full timeka waxay yidhaahdaan heltid, mise shaqo yacni maalin kastoo joogto ilaa 48 saacadood isbuucii, mise ma aqaan part time iyo full time Soomaali ma lahaan u malaynaya, laakiin ma shaqada yacni maalintii ma half baad shaqaysaa mise maalintii way dhammaystiranto full time baad shaqaysaa?
Waxaan shaqeeyaa deltid, Swedishka isku fahmaynaa. Full ma shaqeeyo sababta carruurteyda darteed. Waxaan shaqeeyaa waqtiyo kooban, deltid.
Maasha Allah. Faadumo, bal su-aalaha sii wad adiguna dhinacaaga.
Ama half time ama waqti half ah hadday fahmi karaan Soomaalida, for example dadka cusub oo kale.
Maasha Allah, walaasheena Kowsar, aad iyo aadan kaaga mahad celinaynaa mar labaad, yani mar saddexaad iyo mar boqolaadba inaad nagala soo qayb gashay, waana ku faraxsannahay. Waxaan koley waxyaabo badana mawduucyadii aan hore ka hadalnay ayaa jirta oo aan anaga taan u aragnay iyo waxaan ka aragnay cilmi baarista, laakiin haddana aan jecelnahay qof hooyo ah inay nagala hadasho. Yacni ma noo sheegi karta aragtidaada caqabadaha ay ku kala duwan yihiin in ilmo lagu koriyo waddankeenii iyo in ilmo lagu koriyo waddankan hadda aan degannahay ama qurbaha?
Wallaahi waa su-aal qiimo badan oo aad iyo aad u baaxad weyn oo aan lagu soo koobi karin hal waraysi iska daaye, laga qori karo buugaag una baahan maalmo ama bilooyin ama sanado. Waayo Soomaaliya ani caruur kuma dhalin, laakiin aniga caruur ku ahaa, kusoo koray, kusoo qangaaray, ku barbaaray. Waxaana u dhexeeyaan dhihi karaa wallaahi farqi weyn in Soomaaliya cunug lagu koriyo iyo in lagu koriyo wadamadan qurbaha.
Maxaa ka mid ah?
Tusaale, Soomaaliya farqiga weyn oo u dhexeeya waxay tahay inaan nahay dad soo guuray, jawi cusub, samhel cusub, meel wada cusub, luqad cusub, u baahan inaad fahamtid, dhex gashid, la jaanqaadid, la socotid, taasoo really Soomaalida ku adkaatay qaarkood, macnaha ama 80%. Markii Soomaaliya la joogay waxaa joogtaa bii'o bii'adaadii ah, qof kastaa waalid ah, qof kastaa bii'adaa kula korinaysa cunuga. Laakiin meeshaan waxaad ku dareemaysaa cidla iyo go'doon, waxaadna la kulmaysaa caqabadooyin tiro badan. Cimilada xataa waxay nagu tahay caqabad, waayo wax nagu cusub ahayd, dhulkeeni baraf ma lahayn. Waxaa caqabad nagu ah inaan cilmigii ama samheelkii aan dhexgeli weyno, luqadii fahmi weyno, qof loo turjumayo wuxuu sheegayo. Waana u badannahay really. Waxaa nagu badan inaan la qabsan weyno waddanka, luqadda ha ahaato, dhaqankoodii ha ahaato, samheelkii ha ahaato, qaabkii caruurteena ula dhaqmi lahayn ha ahaato, inaan macnihi aanan la jaan qaadin oonan baranin samheelkii, aanan ciyo dhex gelin. Marka caqabadooyin tiro badanaan la kulanaa marka halkaan loo barto.
Waa runtii caqabadahaasi qaar ka mid ah walaashan waa ka hadalnay oo waan sheegnay, laakiin haddana waxaan jeclaan lahayn adiga dhinacaagan inaan ka maqalno. Ma jiraan yani caqabado aad tusaale naga siin karto ama adiga aad la kulantay ama aad isleedahay waalidiin kula mid ah way la kulmeen?
Wallaahi way badan yihiin wax lala kulmo, laakiin haddii aan tusaale yar usoo qaato, Soomaaliya markii cunugu iskuul aado wax walwala ma qabtid. Iskuulkii aaday, formasterkii waa waalid, qof kasta waa waalid, rectorkii, iskoolkii, macalinkii, qof kasta waalid uu arkaa cunuga, waxaa yeele wax kastuu ka qabanaa. Laakiin halkan markii la yimid ilmihii waxaa laga yaabaa iskuul uu dhiganayay sad ilaa saddexaad markuu gaaro inuu ka guuro, iskuul kala bilaabo. Qof kale ma aha, waalid kale kama sheekeynaya, anaa iska sheekeynaya. Cunuga wuxuu dareemaa inuu meesha keli ka yahay, wuxuu dareemaa waxyaabo badan oo shafsi ah oo nolosha ay ku adag tahay. Markii ilmihii loo kala cadaalad falaya inuu ka hooseeyo oo kale, taasoo aanan runtii mamnuuc ka ah waddankan. Waxaa dhacday, tusaale haddaan usoo qaato, cunug fasalka afaraad iskuulka cusub bilaabay ayaa wuxuu dareemay in macalinka iyo asaga isfahmi waayeen, intay cunug isdagaaleen keligiis qol la geliyo kale. Wuu xanaaqay, shaqada ugu yimid, shaqada guriga tuulaan deganaha, marka iskuulka cunuga wax dhan waa laisku lugeyn karaa. Markaan arkay inuu shaqada igu yimid waa naxay. Markaasaa iri, rest aan leeyahay, break time ma qaadan karaa break timekeyga hadda si arrintan aan usoo xaliyo? Iskuulkaa imaaday. Markaan iskuulka imaaday, hadda ka horna waxaa dhacday markaas mar aan ka fogeyn inuu dhib ku dareemay, guriga igu sheekeeyey. Dan maalintii Isniinta marka Jimca ahayd markii la bilaabaa iskuulka tagay, macalinka uu dhib ka sheegta, aan ka hadlay oo aan la hadlay oo faransa soo noqonay ama dad wax meel iskula wada. Cunuga waa inuu dareemaa, uu guriga ku dareemaa kalsooni inuu dad leeyahay. Adiga waa inaad tahay waalid xuquuqda cunugiisa u dhicin kara, dhibtuu dareemayana la dareemaya una hadlaya. Cunug waa inuu leeyahay wax ka mas-uula ama ku heeraarsan. Really Soomaalidan waxbaa isaga darsan, maxaa yeelay waxaaba laga yaabaa inuu ka cabsado inuu iskuulka tago waalidka. Marka ma nihin dad la heystaa, waxaa nahay dad xor ah, ka hadli kara dhibtuu cunugiisa u sheegto. Cunugana kalsooni markaa siisid, wax kastoo maanta soo dhaca aa wareysatid, wuu kuu sheega. Markaan tagay baan iri macalimadda wac. Macalimadana xisada way joojisay, falilaa alxamdulillah minaa. Markay xisada socoto ma lagu joojin kara keliga. Markaasuu ku yiri, hooyadaya kuu taagan, wayna ogeed inuu xanaaq kusoo baxay. Markaasuu i imaadaan, meeshiaan wada galnay, macalinkii hore, ayada, aniga, asaga. Cunuga marka ooyinu ku waashtay, anigana waa taaganahay. Markaasaan hoosta gashto sasalaaxo ku dhahay, hooy istaji. Iyadii hadashay, hadasha, hadashay, wuu xanaaqday, u xeertay, sheegtay shaqaa igu yimid, shaquu iga soo saaray. Hadalkii markay dhamaystaa u aamusan ku iri, waxaan ku weydiinaa, ma la socotaa in aan iskuul usoo diray mas-uuliyadda cunugan inuu iskuulka ka maqnaado teer iyo shaqada iigu yimaado from iskuulan ilaa iyo shaqada laba dhexdeedana wixii ku dhaca aniga aysan mas-uuliyaddeeda ahayn oo iskuulka ay mas-uuliyaddiisa tahay? Ma la socotaa, ku iri, wixii maanta dhici lahaa idinkoo og samheelka wax ka jira inaysan aniga mas-uuliyaddeeda ahayn? Markaas isku naxday, iga istaagtay, tiri haa, ma aragtay. Cunugay u jeesatay, ogta waa ku jecelaha, anay iisoo jeesatay, yacni garabka intaas iga taabatay, wixii dhan macnaha si qurxoon oo wanaag ay ugu dhamaadaan. Saan ku iri, waryaa adna karoomee, cunugay karoomeys, isna wuu karoomey. Halkaas waxaan idinkaga soo qaadanayaa Oo aan uga sheekeynayaa waxayga in ay fahmaan Soomaalida inay hadli karaan, inay cod leeyihiin, in markaa hadashid luqadii taqaanid, waxa xaq u leedahay, waxa xaq u lahayn aad kala fahamsiisid, inaad fahamsan tahay, waxaad helaysaa xaquuqdaada, cunugaaga muxuu helayaa qiimeyn. Insha Allah inay ku filan tahay rajeyna.
Waa aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Maasha Allah. Siday kula tahay markaa inay waalidku uga bixi karaan caqabadahaas oo kale? Xalalka ay keeni karaan maxay tahay markay la kulmaan caqabado iskuulka dhinaciisa ama waxyaabaha la xidhiidha ciyaalka uga imanaya meelaha ay ciyaalku la socdaan?
Number one, inaa cunugaaga adiga hal qof isku tihiin. Maalinta cunugaaga uu sii daankaaga taagan yahay, bale waxa hadalka inuu bataa nacayaaye, waxaa la isku dirar waxay ahayd full uud ee ilmaha isdheheen oo cunugayga la kala tuuray. Wuxuuna ku jawaabay uudka ugu xun oo qof dhihi lahaa. Saas darteeda keligiis lagu istiraafa qol. Markaasuu aqbali waaye, maxaa gebigood loo istiraafi waaye? Marka uu ii yimid wuxuu igu yiri, "Hooyo, maxaad samaysay?" Intaan sii socdaan wareysta, "Adigu maxaad samaysay? Sidaa u dhaceen wixii anoo og inaan tagaa rabaa." Markaasuu ii sheegay erey aanan weligay iyo Allahay dhagahayga kusoo dhicin oo aanan maqal intaasaan Sweden ku noolaa, yacni over 10 years aan ku noolaa Sweden. Marka waa naxay ereyga micnihiisa, laakiin waxaan ku farxay kalsoonida iigu sheegay. Cunugaaga wax aan afka bani aadanka qabanin xataa waa inuu kuu sheegi karo. Waa inaad kalsooni siisid cunugaaga. Marka cunugaaga adiga ah hal qof isku noqotiin, markaas baad badbaadi kartaa oo caqabada oo ku jiro cunugaaga taa adig ku jirtid baa ka tallaabsan kartaa.
Marka waalidiinta haddii aad iminka aad siinayso naseexo ama talo khaas ah waalidiinta, maxaad kula talin lahayd caqabadaha ciyaalka iskuulka ama dhinac kastoo meelaha ciyaalka la xidhiidha ay kala kulmaan? Maxaad kula talin lahayd waalidiinta talo ah say uga?
Caqabadahu way, abaayo, caqabaduhu way badan yihiin, laakiin waxa noogu daran oo aan hadda isugu nimid maanta waa ilmaha iyo waddankaasi ula qabsanaa. Soomaali haddaan waa ku dhibtoona, waxaana keenaya cilmi darrida guud ahaan. Cunuga markuu yimaado, haddaad samaysatid timetable ama plan, in aad wareysatid oo tirahdid, "Hooyo, maanta maxaad la kulantay?" Inaad soo dhaweysatid, inaad jecel iyo kalsooni siisid. Markuu baxayo aad hag siisid oo shumisid oo aad tiraahdo, "Waa ku jecelahay." Markuu soo socdo, telefoon hadduu haysto, wuxuu ku leeyahay, "Hooyo, ma joogtaa? Hooyo, waa ku jeclahay aniga xataa." Markuu baxayo wuu ku dhahaa, wuu kugu jawaabaa, wuu sugi weynaa guriga inuu yimaado. Taas waa xiriirka iyo adiga iyo cunugaa wanaagsanaaday. Waxaa ka badbaadaya marka wax kasta oo idinku heraarsan, hadduuse Ilaahay kugu imtixaami rabin arrin gooni iimaankaaga lagu fiirinaynin. Wax kasta oo caqabad ah waxaa sabab u noqon kara canuga iyo waalidka isfahansaneen, walaashay.
Sax. Marka waxaan hadda fahmay, saan u arkay, in waalidku iyagana ay aqoon kororsi sameeyaan oo ay bartaan sharciyadoodii iyo yacni siday u xalin lahaayeen, iyo inay iyagu adkeeyaan xidhiidhka naftooda iyo ciyaalkooda.
Markay canugii ayaga ay isku mid noqdaan bay waxay qalinkii buug u qaadanaya. Kow, inaan loo turjumin oo ay qalinka u qaadatay inay luqadda barato. Labo, inay ogaato oo ay akhriso iskuulka wax kasta uu soo kow uu ku siinaa, wax kasta intara dhaqmana lagu siinaa, inaa og tahay maxaa adiga xaq u leedahay, maxaasan u lahayn, oo ay raadsadaan kuushashka föräldrajour. Cunugaaga waxbarashadiisa xataa ka hadli kartaa, rektorkaa wacan kartaa oo dhihi kartaa, "Anugu kulan baan u baahanahay, waxaan dareemayaa cunugayga inuu maanta u baahan yahay extra resurs, inuusan sidii laga rabay ahayn ama uusan kravkii laga rabay gaari karin. So waxaan dareemayaa cunugayga inuu caawinaad u baahan yahay." Markuu wax dhinaca waxbarashada wax ka liitaana hadli kartaa. Haddii hot iyo dhib uu soo sheegto oo arday uu la dagaalo, ayaad jawaabta bixin kartaa, macalinkaa mail kula xiriiri kartaa. Wax kastoo iskuulka ka dhacan waxaa ka fiirsanaysaa websiteka kula soo xiriiro. Dee haddii amar kala dhaco ama qolooyinka ilmaha qaabilsan lagaaga diro uuru, dhinac kasta ka imaan karaa, kuwa dhaqaatiirta daran. Waxaa ku fakanaysaa in cunugaaga uu ku jecel yahay, aad tahay waalid xaquuqdiisa yaqaana, jid kasta ee macnihi lagaa rabayna si sax u maray, sida dhaqaatiirta, sida iskuulaadka, tilmaamee lagsaa cunugaaga.
Sax. Marka su-aashaasaa su-aal iiga soo dhex dhalatay ahayd inaan ku weydiiyo waalidiinta kuushashkan föräldrajourka ama koorsooyinka waalidiinta la siiyo hadda aad ku waanisa waalidiintu inay qaataan se sharciga u bartaan, miyay jiraan koorsooyin adigu aad soo qaadatay waalid ahaan ay meesha aad deganta gobolkaaga ama kommunka ay ku siiyeen?
Haa walaashay, wada kamuunkan aan deganahay ayaan weligeyba deganahay. Aniga qof dhowr kamuun soo maray ma ihi. Maca daalika Ma aqaano, waxaa jiraan ajaanibo badan oo kala duwan oo waddankan yimaada. Waxaa moodaa inay wax yar naga horumarsan yihiin. Markaan Samhelka dhex galay oo shaqo bilaabay aan ogaanaya inay naga horumarsan yihiin. Kuushka maanta annaga aan qaadanayn waxay soo qaateen, for example, 10 sano ka hor, laakiin aniga soo qaatay sanadkan hadda dhammaanayaan soo qaatay kuushkaas. Wax badan baan runtii ka fahmay, in badan hore baan u fahamsanay. Caqabadihii ugu dhacay baan cilmi ku dhex yeeshtay, mujtamaca aan la shaqeeya baan cilmi ku dhex yeeshtay, iskuulka dadka aan la dhigo baan cilmi ku dhex yeeshtay. Ma ihi jaamici, laakiin wax badan ayaan Samhelka ka fahamsanahay kring barnen, wixii ilmaha ku saabsan ama hareerahooda ah. Laakiin waan qaatay waana dhameeyey shahaadahaas lahaa. Waa ka haysta.
Faaduma, su-aal ma ku su-aal kalood ka weydiinaysa miyaa jirta dhinacan waalidiinta iyo xalalkay hadda noo sheegtay Kowthar?
May, runtii waxaan ka dhadhansaday hadalka Kowsaraan ka dhadhansaday waxaa ka mid ahaa, yani waxaad ku shukrisaa xataa in ay jiraan xiriirka adiga iyo ilmahaaga waagaasi markuu kuu sheegay xiriir wanaagsan inaad la lahayd. Yani waxaad tirahday hadda course ayaan haddaan dhigtaa tirahday, laakiin adoonan course-kaa dhiganin xataa ayaa alxamdulilah aad cilmi lahayd, aad maxaa la yiraahdaa, aad wax badan fahansaneyd. Maxaa yeelay haddii xiriirkiina ama uusan kalsooni kugu qabin, muu kuu imaadeen mana uusan kuusoo sheegeen in dhibaatadaasi ay jirto. Yani waxyaabaha aan haddana kaasii bartayna waxaa ka mid ah in uu waalidka uu usoo yani ilmihiisa xaqiisa uu usoo dhiciyo, adoo laakiin xaqa ugu soo dhicinaya. Markaad wax fahansan tahay baad xaqiisa usoo dhicin kartaa. Mararka qaarkiis waxaa dhici karta waxaad isleedahay waa xaqiisa, laakiin aysan xaqiisa ahaynna way dhici kartaa. Marka laakiin hal baa igu soo dhacay oo ah markaan anaga koorasyada aan waday oo aan kulley mar kale, mar horena waan sheegaan u malaynaa, mar dibna waan ka sheegi doonaa, ayaa waalidiin badana waxay nagu yiraahdeen, "Annaga maxaan waalid uga baahannahay? Yani inaan waalidaaba ahayba, jaa hooyaan ahay, aabbaan ahay, sababtan waalidnimada u baranaya maxay tahay? Adi ma ku fikirtay ama maxaa la yiraahdaa, dad agtaada jooga markaad dhigatay oo kale ma ku yiraahdeen, 'Maxaa ka dhiganaysaa Kowsaray, waaba jaa afar ilmaaba leedahay, waxa hadda waalidnimada hadda cusub aa baranaysid maxay tahay?' Ma lagu dhahay?
Abaayo, qof maxaa u baranay dhehe ma arag, laakiin naftaada waxay ku dhehe waxna qofka cilmiga ah, qofka bini'aadanka ah horta cilmi qofna kama daaho. Tusaale, maanta markaad damcad inaad Qur-aanka Ilaahay xifdisid, wallahi waxaan arkay haweeney 60 sano kitaabka ku qaaday kuna xifdisay after 60. Marka macaadan lahay inaad wax baratid, wax kasto maanta kugu zaa'ido waxay ku tahay plus, ma aha minus. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay isleeyihiin bacdama aad 10 sano iyo ka badan joogtay, ilmo aad inta ku dhashay ku guursatay halkan ay 10 sano ka badan yihiin oo 12 jira iyo weyn saan kugu sheegay, ma u baahnid, maxaa waa kuushka hadda aadaysid? Inta aan aqaanay, inta aan aqoon oo aan ka faa'iideeyey baa ka badan. Laakiin qof wax fahamsan, alxamdulilah, waa ahaa la jaan qaaday Samhelka in ku filanna. Ma aragtay, cilmiga dhibta xataa ku baraysa, dhib markaa aragtid cilmiga ka dhex baxsanay, waxbarasha waa iyada xataa kuushkan. Laakiin waan qaatay, qof in allaan intaa u sheegi karo waan u sheegay. Bale waxa kuushka ku siinaya ma ahan cid kale, waa kamuunka qaybta barn og unge ay dhahaan oo qaabilsan ilmaha markay dhib ku dhaco kuwa la wareegaan, kuwa kuushka loo fidiyo.
Insha Allah waa dibna waan ka sheegi doonaa. Yani hadda wadanka markaan joognay iyo wadankanba hadda aan deganahay qurbaha, way dhacdaa in hooyooyinka wadankeena markaan joognayna hooyada ayaa mas-uuliyadda badan ay yani barbaarinta ilmaha iyo tarbiyadda ilmaha ay saarneed. Wadamadan markaan imaanana, runtii markaan aniga khaasatan fiiriyey hooyooyinka Soomaalida, waxaan arkaa in iyaga mas-uuliyadda badankiisa ay saaran tahay. Saasay tahayna labada qof loo baahan yahay. Marka ma jiraan yacni caqabado ka yimaada markay labada waalid aysan isku raacsaneen tarbiyadda caruurtooda?
Waxa weyn ee naga qaldan bay ka mid tahay, waayo laba waalid aan hal hadaf lahayn oo hal kab xirnayn, hal kab qof ma xiran kare, waxaa ula jeedaa inay hal ruux isku noqdaan oo aana hal aragti lahayn oo aan hal cod ku hadal, waalidkaasi inta badan nolosha way ku fashilmaan. 98% way ku fashilmaan nolosha, mana soo saaraan ubadkii loogu talagalay adduunkan. Aa ujeedid ubadku waa inaa usoo saartid inuu asaga wax istaro, naftiis wax taro, bulshada uusan wax u dhimin oo uu wax taro, Allihiisana uu aqoodo, maadaama aan dad Islaam nahay, Islaamka aan ku abtirsano.
Ma soo saari kartid. Marka waalidku waa inuu isku hadaf yahay, waa inuu isku hadal yahay, waa inuu isku jeedo. Cunuga xataa markuu arko inaad hal ulajeedo leedihiin, ma isku dayayo inuu idinka kala faa'iideysto. Kolay tahay maanta 10 minutes ayaan u ogolaaday canugani inuu mobiilkiisa ku ciyaaro, waa inuusan aabbaha dhihin 20 minute aan oga dhigin. 10 daqiiqa batiidar, 10 daqiiqa hooyo waxay tiri 10 daqiiqa, anigana iraahdaa aabba wuxuu yiri 10 daqiiqo, wixii kaloo ka waaweyn iskaba daa. Marka taas waxaa nooga cad laba waalid markay kala tagto oo qurbahan ku kala tagto, aysan qadar Ilaaha lagu kala tagaa, maca daalika ay noqdaan dad aan isla shaqaynin oo sida ay ugu fashilmeen noloshii ay haddana cadow isugu noqdaan, waa ilmaha inta badan nolosha ka dhaca ilmahooda. Ilaa maamar waxay rabbi 10% ayaa laga yaabaa inay ku badbaado hal hooyo, laakiin waalid isla nool oo aan isku cod ahayn iyo kii kala tagay macaa kii dhintay, qofkaasi 95% waa nolosha midii tii la rabay iyo wax soo saarkii iyo ma noqotay, waxay noqotaa nolol lagu fashilmay.
Waa runtii, yani waxaa ka dhawaajinaysaa waxyaabo muhiim ah, waana waxyaabo cilmi baaris xataa ku salaysan, in markiisan waalidka iyo labada waalid aysan isku raacsaneen tarbiyadda ilmahooda inay dhibaato ka imaato. Waxaa jirta daraasad hadda gabaraan isla shaqeyno cilmi baaraha ay sameeyeen ayaa waxay fiiriyeen waalidka kala tegay oo ilmaha marna wiigna gurigan aada, wiigna gurigaas aada, iyo waalidka isla jooga, xiriirka labada waalid ka dhexeeya iyo saameynta ilmaha ay ku leedahay. Waxay ka soo baxday cilmi baaristooda in, waa Sweden baa laga sameeyey cilmi baaristan, in waalidka xiriirkooda ay muhiim u tahay caafimaadka ilmaha iyo waxbarashadooda. Waxay ay arkeen xataa hadday waalidka laba meel kala degan yihiin oo xiriirkooda wanaagsan yahay oo ilmaha marba guri uu aado, dhib ma lahan bay yiraahdeen. Still cunugaasi, yani weli ilmahaasi caafimaadkiisa iyo waxbarashadiisa iyo koriinkiisa intaba waa wanaagsan tahay. Waxaa ka daran bay dhan labada waalid markay isla nool yihiin oo maanta dhan isdagaalaya, ilmahaasaa ka caafimaad liita, kanana waxbarasho liita. Marka taasi waxayna tusinaysaa taad hadda adiga leedahay oo ah in labada waalid ay isla shaqeeyaan. Haddaan la isla shaqeynin ay ilmaha wax u dhimayso. Marka
Nacam, waxaa intaas dheer taadaa hadda ka dhex baxsanayaaye, markii waalidku ay noqdaan waalid aan wixii isku fahmin, bini aadamku carab iyo ilka isugu dhowe Soomaalida tiraahdaa, wayna isdhex galaan oo ay rabaan inay wax ay isku qadaafi waaye, macnihi isku aragti ka ahayn inay ka hadlaan. Waxaa mudan oo qurux badan ilmahooda markay seexdaan in ay ka hadlaan, ilmahooda markay iskuulka ku maqan yihiin, maalinta ay fasax leeyihiin in ay ka hadlaan, ama xataa ay isku raacaan cafeteria haddii ilmaha cod ka reebta ay heli karaan oo ay ka hadlaan. Macnaha qasab ma aha inaa ilmaha hortooda ku hadashiin. Bini aadanka waxa uu ku kala aragti duwanaan karaa, laba isla noolna wax badan baa soo dhex maraya, laakiin 100% ilmahaas iyo qalbigooda in la ilaaliyo, wax kastoo aadan isku aragti ku ahayna aadan meel kale uga hadashiin. Sidaas ayaa kusoo saari kartaa ubadkii loo baahnaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Isagalaan adaan kuusii gudbinayaa.
Waxaan su-aal hadda aan ku fakeraa waxay ahayd oo aan rabay inaan ku weydiiyo, ciyaalka waddankan ku dhaqan iyo marka Soomaaliya ilmaha lagu korinayay ma kala duwanta waalidnimada, xuquuqda ilmaha aanu siin jirnay waddanka markaanu joognay iyo xuquuqda halkan la siiyo?
Waa mahadsantahay Sagal. Ilmanimadayda ii celisay markaan soo xasuusto waaba qosla. Ilaahay kheyr ha siiyo waalid qurux badan, sharaf mudan, Ilaahay karaameeye ayaana dhalay. Kuwa noolna Ilaahay meeshooda ha ugu naxariisto, kuwii dhintana Allah ha u naxariisto, fardowsiga dhacla Allah ka waraabiyo. Ama markaan aan usoo laabto ilmaha Soomaaliya ku dhashtay iyo ilmaha inta farqigay ama xuquuq ahaan maxaa u dhexeeya? Wax weyn baa u waalidkeena Ilaahay ha xifidee. Markaan Soomaaliya ku noolayn oo aan caruurta ahayn, tan mar kasta aan ka sheekeeyo aniga aan asxaabteyda markaan fariisano xataa aan ka sheekeeyo ka mid tahay, wax cod ah cunuga ma lahayn, haba yaraatee wax cod ah. Haddaa i fahmi karto waxa ula jeeda, xaquuq aad ku hadashid qowlkaaga, aad soo istaagtid oo tiraahdid adigoo xataa 10 years jir, 5 jir iska daa, 2 jir iska daa, 8 sano, 9 sano, 10 sano, 12, waxaa rabtid jir, Xaquuq oo aad ku hadashid oo codkaagii aad la soo istaagtid, wax coda ma lahayn anaga. Farqigaasaa noo dhexeeya. Ilmaha inta jooga cod bay leeyihiin, xaquuqay leeyihiin. Waxay ku leeyihiin, "Hooyo, waxaan maanta ma rabno, sidaan maxay tahay?" Telefoonaa lacala ka celisoo ku tiri, "Ha ku hadlin, stop, adigaa qaadatay." Laakiin hooyo, adi waa qaadatay, ma dhihi kartid xagga qadarkaaga ma dhamo inaad aad tirahdid, "Ma sidaan aniga ilaada waaba igu celinayaa." Markii lagu waco, lagu dhaho heblaayo oo magacaaga lagugu yeero, haddaa "Hee hooyo" intaada dhihin soo dul istaaginna, waaba ogtahay waxa dhaca, waa ka wada imaanaa. Marka mala wax weynaa u dhexeeyey, sideenaana ku qanacsaneen kuna jecelnahay. Ilaahay ha xafido.
Aamiin, aamiin. Yani waxaan u fahmay anigu in yani ciyaalka xuquuqdooda aan aad u ilaalino markaanu halkan nimi, xuquuqdii diiniyanka markaan ka hadlayno diiniyanka, laakiin wadankii waxa weye waalidkaa iska lahaa. Su-aal ma ku daraysaa, Faadumo?
Maya wallahi, laakiin mid kale aan isleeyahay haddaan mawduuca aan bedeli karo, waxaan marka aan islahaa yani oo weliba tan ku saabsan iyadana caruurta halkan lagu koriyey, yani hadda waxyaabaha sheegta oo ahaa xuquuqda ilmaha aan anaga halkan siinayno. Marka horena waxaad ka dhawaajisay in meeshan keligeena un korinayna, wadankiina ay bulshada kula korinaysay. Marka ilmaha wadankan jooga waxay haystaan habab badan oo ay isku maaweeliyaan iyagoon waalidka ka baqayn. Haddase laakiin sideebuu waalidka ilmihiisa ku maaweelin karaa qurbaha? Yacni wadankeenii bulshadiyaa la haystay, xaafadiyaa la haystay, ciyaalkii xaafadda waxoo dhan waa layska warqabay, sa hadaaye sheegtayba. Laakiin halkani ilmaheena halkan aan ku korinayno sideen ku maaweelin karnaa?
Waa mahadsan tahay, Faadimo. Wallah waa su-aal qiimo leh oo loo baahan yahay, taasoo in badan ba aan u ciil qabay inaan ka hadlo. Maanta ayaa nasiib u yeeshtay inaan ka hadlo. Soomaalida waxay tiraahdaa, "Meel siday u taal ayaa loola yaal, meel say u taal baa loola yaal." Ma ifahant? So marka macnaheedu waxay tahay, so waxaad dhex timid ummad, waxaad u timid jeish, ummad meel degan. Ha ka qaadanin wixii adiga kuu gaara. Tusaale, diintaada adigay gaar kuu tahay, dhaqankaaga, luqadaada adigay gaar kuu tahay, laakiin meel say u taalaa loola yaala. Waxaad ka qaadanaysaa waxa fiican ee ilmahaaga u fiican, ee adiga kuu fiican, ee jirkooda u fiican oo aad isleedahay way u fiican tahay. Tusaale, sida cilmiga qaabkay u abuuraan, sida mataqaanaa ilmaha sida activity intay geystaan ee kroobkoodii maskaxdooda u dhisaan. Waxaa waddankan u degsan in badan anigu bulshadan dhex galay, 5 sano markuu cunuga gaaro in la geeyo activitet. Waxaad u samayn kartaa cunuga inna guriga dhexdiisana activiteda ugu samayn kartaa, alcaabo da'diisa baaseynaya inaa u keentid. Banaankana markuu 5 sano gaaro, ulika activitator kan adiga ku baaseynayo, cunugaaga baaseynaya inaa geysatid, midka ku fiicana ula jeedaa baaseynaya, iga raali noqo hadaa luqada isku daray. Cunugan hadduu jecel yahay football inuu ciyaaro, 5 jirkiisaba kooxda footballka kasoo qor. Hadduu jecel yahay inuu basketball ciyaaro ama ay gabartaa basketka macni ku fiican, gey. Free idroodka, orodkoo kale, waxa dhanba jirkay dhisaan, gee. Dabaasha waqtigaasay ku bilaabaan, waaba bitiigo iskuulkaaba laga rabi doonaa, iskuulkiiba hala suginee, gey. Intaas qarash baad ku bixinaysaa, laakiin Ilaahay kuguma qadinayo, resultaa kaaga soo bixi doona berri insha Allah. Intuu gudihi ku jiri lahaa, guriga maskaxda ugu dhiman lahaa, maanta oo dhan aa aaladda kusii dayn lahayd, maskaxiyan aa u dili lahayd, samheelkii uusan la qabsan lahayn. Cunuga activitator geyso. Taasaan isdhihi karaa waa uga bixi kartaa oo barxaddii Soomaaliya aan ku cararaynay si lamida oo kale maskaxdiisa u dhismi kartaa, jirkiisana u dhismi karaa insha Allah. Aad ayaan ugu liidanaa haddaan Soomaaliya.
May wallahi waa muhiim. Yani sababtana waxay tahay hadda aaladan ayaa soo badatay oo gurigii waagii hore yani hal TV aa laga qaylin jiray waagii oo TV-ga halka xaba la haysta. Hadda waxa waa qof walbo gacanta wax ugu jira, xataa ilmaha yaryarka gacanta wax ugu jira. Marka waa arrin muhiim intaad sheegaysid aan waalidiin.
Waxaan ku dari lahaa weliba hadda markii loof la gaaro kale, loofafka waa mid one week ah, mid 3 week ah, midba bilooyin ah. Kan bilooyinka Ilaahay albaabadaha noo fure, haddaad awoodid semester inaad geysidooba qaaradda dhan ka saartid, waa wax cunuga u fiican oo ah intaad dhihi lahayd gurigaan u dhisayaayo beriyaan laabana. Cunuga lacagtiisa geli, maalinta la laabanayo Ilaahay baa og. Barxaddaba deg, Soomaaliya cidna kaama xigto, laakiin lacagta aad u isbooreysa ilmahaaga geli oo ku gey semester. Haddaa Afrika geyn kartid, Haddaa Asia geen kartid iyo haddaa Uruba dhinacaada aa uga soo wareejid, haddaa America tegaysa adaa lagu dhahaa gee meesha aad awoodid. Aniga fikirkeygan kuu sheegaa, guri kasta waa dowlad, dowlad waxay ku dhaqantaa dastuur. Hadda aniga dowlad meel degana ah, dastuur gaaraan leeyahay, because gurigeyga ayaa iiga baahan in aan dastuureeyo. So jullovka tusaale haddaan ku siiyo, waxaan sameeyey waa fikir, waxaan siri albaab kasta waa xiran yahay, doontii noor oo Denmark loo raaci jira xataa lama kori karo, meel semestera u geysa ma taqaanid, corona meel kasta xiran, COVID 19. Maxaa kuu banaan? Waxaa kuu banaan maanta oo dhan aa isku qaylisiin, maya mala siglayn karo, baraf baa banaanka yaalo, waa minus. Waxaa ii banaan inaan fakero oo aan cunugaani maxaan activity, xataa footballku waa xiran yahay, dabaashii qadar Ilaahay baa xiran, meel kasta waa xirnay. Yacni inta aad markaa baxaysaba qarashaa gelin lahayd, soo maha? Wax kastana maanta waa let internetka ka bukan garaysana, albaabka lagu soo istaajinaa, ma u baahna inaad dukaan aadid. Aktiviteter sida Vildkatten, waxa ay dhahaan ludi, laadhu ee Soomaalida u taqaanaa, waxyaabo noocaasaan macnihii aan usoo iibiyey. Cunuga ugu yaroo kale waxaan usoo iibiyey Legos. Waxaasay dhisaysaa, maskaxdeeda ku dhisaysaa. Anigii maca odagii kulli waa wada fariisanaynaa, waa isla ciyaareynaa, mar waxbaa akrinaynaa, mar banaankaa promenad kusoo sameynaynaa, marka kalena dee in yar gamekooda la siinaa, hadduu PlayStation u yaaloo kale, waqti kooban. Marka anigu dastuurkayga sidaas qaabkaasa u noolahay. Dee qofki wax igu saa'idinayan waa ka qaadanaya, qofkii fikradaas iga qaadanayana waa mahadcelina, insha Allah.
May, waa arrin fiican. Waxaa yani su-aal kaleeto yani aan isleeyahay maskaxda igu soo dhacday: caruurta, ilmaha sidii aan wadanka ku cayaari jirnay oo kale ma u cayaarsiisaa? Gariir oo kale hadda laaduwa dhahda mogtahay, gariir oo kale ma barta ilmahaaga?
Gariir god la qodayaa u baahan yahay iyo dhagax ma yaqaanaan, laakiin waxaan ka qaadanaa oo ka fiiriyaa wax vuxen ay ciyaari karaan, da'doodana ay ciyaari karaan. Hadda aabbaha aniga, maxaa la yirahdaa, sagal oo kale way si fiican way og tahay, waa uga sheekeeyaa in badan haddaa ismaqalna, khayr Allah siiyo. Marka markaas waxaan sameynaa, waa isla fariisanaa, waa isla ciyaarnaa. Ciyaarahan waxaan ka fiirsadaa goobta aan ka shaqeeyaba, sida bowlingka aktiviteter ayaa loo sameeyaa. Cilmiga ma iska imaadeen, meel kasta oo aad tagtid baad wax kasoo faa'iidaysanaysaa. So ayagiiba aktiviteter u sameynaa, maadaama aan undersköterska ku shaqeeyo. Bowlingkii oo kale waa u keena carruurta, wixii oo dhan baa intaan isku dalbay aan habeenba mid ciyaarayn, laakiin gariir maya.
Example oo usoo qaat, waa runtaas sheegaysa, god iyo wax malaha, laakiin yani waxaan challenge garaynayaa dadka na dhegaysanaya in ilmaheena aan barno waxaan ku cayaari jirnay wadankan ku cayaari jirnay. Yani anaga haddaad fiirisid, yani ilmaha waxa ay ku ciyaaraan ama docka Swedishka dhan, laakiin anaga dadka yani koley bombalan dhihi jirnay, Talyaani waaye, laakiin bombalaha anagaa dhisan jirnay, galeydoo kaleeto ee aan wax ka samayn jirnay, timaan u samayn jirnay. Yani haddii ilmaheena xataa aan barno, ilmaha haddaan rabno inaan dhaqankii xoogaa waxa anaga waalidka aan wax ku reebno, haddii aan rabno inaan, waxaan challenge garaynaya waalid walba dhegeysanaya in uu xataa nala wadaago ciyaar wadankeena aan ku samaysan jirnay, inaan halkan ilmaha aan barno.
Bulaybulta aan baray, bulaybul haddaan kaa dhex galo, bulaybul ma ogeynaa ila taqaanid bulaybul, shay gacmaha iska
Ha, galeyda waa taan sheegayaba, ha.
Bulaybul aan u naqaana, ciyaar bilow, ciyaar bilow.
Ciyaar bilow, ciyaar bilow iyo xataa lugaha tii la dhigdhigan jiray iyo waxyaabo badan. Aniga waxa weli anuu qof weyna xataa ilmahayga.
Ciyaar bilow way yaqaaniin ilmaha.
Ha, ciyaar bilowguna waa fiican tahay, dhuudhuumashowdana waa samayn jirnay, yacni dhuumasho
Sameeyaan ayagaa yaqaanaan, Swedishka yaqaaniin.
Ya, waa si kale u yaqaaneen, si kale u yaqaaneen, anagana si iyaga kurayoomayna, laakiin anaga si kale u naqaaneen. Waxaan xasuustaa
Kuunaa dhihi jirna anaga.
Ha, yacni marka korontada naga danto, cayaartan ugu jeclaaya ahayd oo la cayaaro marka.
Kuun iyo kadhime kadhim iyo xoogaho jaaniskii banaanka ma ku ordi karno, taas jaaniska noo diiday, laakiin gudaha bulaybulka waa ciyaarnaa, sheekooyinka dhegdheer waa uga sheekeeyaa. Waxaan kaloo idi aa naga ilowdeen, haddaad su-aal aa iisoo weydiin ay tahay ma aqaano, oo Soomaalida dhegeysanaysa aan rabaa inaan uga faa'iideeyo, dabcanna ay og yihiin, laakiin in badan oo aan arkay aan ku fashilmanay ayaan isleeyahay, luqadda Soomaaliga qiimaheeda. Luqadda Soomaaliga qiimo ayay leedahay. Luqadda Soomaaliga waa luqadeennii, waa luqadda cunugaaga uu ahalkaaga ku fahmi lahaa, waa luqadda haddayd Qur'aan ama tafsiir aa u akhrin lahayd aad ku hadli lahayd. So ma ku baraarugsanin in aan u sheegno ilmaheena really luqadda Soomaaliga waa wax loo baahan yahay in ilmaha la baro, lagula hadlo guriga, adigu ku fahmaan, waalidkaaga ay fahmaan, Familigooda ay fahmaan, waxa loo aqrinayana ay fahmaan. Waana ku dadaalay real aniga, alxamdulilah.
Waa waalidiin badan runtii aan la hadlay ama aan waxyaabo cashiro aan u aqrinay taasi aad iyo aad uga dhawaajiyeen inaan ilmaheena aan luqadda kula hadalno, because waxaan xataa dhegeysanaya Sheekh Mustafa muxaadaro janaayadan sameeyey, wadanka ka sameeyey, oo ka hadlaya yacni luqadeena sidii ay u dhabar jabtay, xataa ay noqotay qofka markuu ku hadlo English oo kale loo haysto qof ilbax ah oo meel heer sare gaaray, laakiin tii af Soomaaliga ay liidato. Marka taasina waa runtii muhiim ah. Marka waxaan isleeyahay intaanan Sagal aanan usii gudbinin, su-aal waxaa jirta igu kor warwareeganaysay dhowr jeer ayaa waxaad tiraahday ilmaha waqtiga aad siisid, yani aniga saan u fahmay, yani waxyaabahan oo dhan aad u samaynaysid, in la safro, in meel la geeyo, in qarash la geliyo haddii ay noqoto oo loo samaynayo yani wax dhaqdhaqaaq ay sameeyaan. Waalidiin adiga dad baan aragtidooda, waalidiin hadda ka hor noo sheega ayaa jirta, aragtidooda ahayd ciyaalkeena waxaan ka badinay mataqaanaa yani dalaca ama mayaca sida loo yaqaano, lacag badan ayaan gelinaa anagoo isleh yani caruurta kaliya ka gadisnaanin, taasoo dhalisay ayay dhaheen waalidiin qaarkood, kulli maahan, dhowr waalidiin aad aanan runtii aad u badnayn waaye, ayaa waxay yiraahdeen taasoo keentay in caruurta Soomaaliyeed ay kibir u kordhiso. Adiga waalid ahaan sidee u aragta yani inaan safar gelgelino, inaan aan qarashkan gelino, inaan alaab usoo maantan, yani waxaas ma dhalinaysaa in ay dalac geliso ama mayac geliso oo ay taasi keento inay halaabaan oo kale?
Walaashay, horta su-aashaadana waan kaaga jawaabaya, laakiin waxbay aniga xataa su-aal kale igu dhalisay. Waxaan kasoo cararnay madaafiic, soo ma ah? Halkan waxaan ma u imaanin inaan waddan aan leenahay dhibaatana keentay, mise ma aha? Dhibaatadana keentay mid lamida guryaha nagu haysato. Waxaa madficii nagu dilaya xagga lamida aaladaha guryaha noo dhex yaalo. Soo cunuga haddaa rabtid inuu kusoo baxo cunug jantiilo ah, maskaxdiisa furan tahay, aniga fikirka ah yaa la gelin lacagta dilacaa laga badiyey beertay ku galayaan ma qabo, waa kasoo horjeedaa. Cunugaani markuu waagu dhashtay aad TV ku jeedisid, waxaa la arkay oo xaqiiq ah ilmo ku dhashtay caafimaad, kadibna xanuunsaday. Caafimaaduu ku dhashtaya, hadalkayga dhegeyso, wuu xanuunsaday. Muxuu u xanuunsaday? Logopedaa loo diraa, maskaxda meel lagu furo, meel hadalka looga soo saaro, waayo weligiis lama hor fadhiisan, weligiis lalama hadlin. Maalintuu dhashtay TV lagu jeediyey. Hooyada ama ma ogo ama ma garato ama way mashquulsan tahay, maray jika taagan tahay, mara telefoon ayadaba haysato, stress iska hayo, noloshiibaa ma aragtay sidii la rabay ahayn. Markaas oo kale cunugani wuxuu xaq u leeyahay inaad waqti gelisid, wuxuu xaq u leeyahay inaad shilinka Ilaahay kugu dhiibay aad gelisid, wuxuu xaq u leeyahay inaad la sheekaysatid, wuxuu xaq u leeyahay jir iyo maskaxba inaad ka dhistid. Laakiin dalacaad haddaan wax ereygaas israahdo, muxuu xambaarsan yahay? Ma lahan cunugaasi magtaha inuu kaa qaato, ma lahan magtaha. Waa ila fahan, soo maha? Responsibilityga, awoodda magtaha adiga cunugaaga ma lahan, adiga iskale. Tusaale, 8 sano soo jira inaad tiraahdi, "Oy, waa inaan u gadaa telefoonka Elva Pro, iPhoneka ugu sarreeyo," maba aqaanin ani, mana qabo. Cunuga waa inaad ku korisaa da'diisa. Qolada wadanka aad ugu timid ilmaha da'dooda ayay ku koriyaan. Meesha adiga aad Elva Pro siisa cunug 10 sano ka yar, waxay siiyaan iPhone 6. Markuu 12 jiro waxay siiyaan codta kolla. Ayaga fiiri, samheelka la soco oo meel si u yeeshaa loola yaalaa. Waxaan ula jeeda baa kamida sida ayaga u noolyihiin. Wixii kaa anfaca ka qaado, waxaan kaa anficin ee adiga ku anfacaynina ka tag. Sidaas la ajligeeda waa in aan cunuga markuu yiraahdo, "Jaakad 10,000 aan rabaa hooyo," ma awoodo. Maalintaan awoodo ama adiga aad shaqaysatid, Allah ku gaarsiiyo, laakiin intaana awooda, intaana adiga kuu fiican. Activiteedkiisa waa dhiibay, Ilaahay baa ku saaray. Dibad haddaan geen kartid badbaaday u tahay, waayo refreshing maskaxdiisa qaadanay. Adiga sanad ama sanad dhaaf inaa wadid haday kugu culus tahay, semester kastay wadaan ayaguba. Marka inaad wadid, laakiin meesha adiga ku anficaysa aad geysid. Hadda wuxuu ku leeyahay, "Gee Barcelona, hebel buu aadaa." Haddaa awoodid gee, haddaad awoodin, anugu intaasoo monadar inaan baxaa rabaayo, wadan hebel aan anficayso hooyo, halkaana aniga go'aansaday, see kula tahay? Qiimeyn uu kugu leeyahay, lacagta inaad ku bixisid uu kugu leeyahay. Wax allaale waxaad maanta ku beeshid oo gelisid oo Ilaahay dartiis u gelisid, biidni Illah kuma qadaysid, Allana wuu kaaga soo saara.
Haye, Sagal, adan kuu gudbiyo.
Maasha Allah, maanta waaye waayaad soo xusuuseen ciyaarihii Soomaaliya, laakiin nacash inaad tidhaahdeen ma xusuusto nacashka anigu.
Ma la dhihin.
Nacasha kusoo bartay.
Kaasaan xusuustay markaan baadhbaadhay, kaasaan soo xusuustay.
Sagal caadi ma jirto wallaahi.
Maasha Allah, maya, waa waxa weeye fikrado fiican baad maasha Allah naga siisay, khayr Allaha ku siiyo. Waxaanu ku noolnahay su-aashan aan aad runtii aan hadda ka hor aniyo Faadumana waan ka hadalnay oon jeclaan lahaa, waxa weye waxaanu ku noolnahay waddan qurbo ah, waalidiin badan ay dareemayaan inay cidlo ku nool yihiin. Qofka bini aadamkuna wuxuu u baahan yahay qofuu la hadlo, la tashado, la qaybsado dhibaatadiisa, fikradiisa, oo uu rajaynayo qofkaasi inuu haddana isagii fikrad fiican ku kordhiyo ama uu xal u sheego. Aragtidaadu sidee kula tahay adiga, Kowthare?
Horta qofka inuu qof la hadlo, qolo dhan baaba waxay meel noogu fadhisaa intay cilmi u barteen inay dadka la hadlaan. Psychology la dhahaa ama psycholog sida u taqaaniin. Markay dhibtoodaan, maxaa la dhahaa, wadankan dadkan ugu imaana, markay wax dareemaan psychology balansadaan. Sababtay u balansanayaan waxay tahay inay hadlaan. So in la hadlo horta waa shay qaali ah, waayo caafimaadkaaba ku jiro oo dhakhtar dhan baaba meel usoo fariisto, usoo 5 sano wuxuu usoo baranaya jaamacad ah inuu dadka ka hadal siiyo, bal inuu dareemo waxa qofkan ku dhex qarsan. Maadaama bacdamaa aan dad islaam nahay, aaminsannahay diinteenna, wax kastana uu Qur-aanka naga deeqay, Ilaahay subxaana watacaala uu leeyahay washaawirhum fi lamri. Markaad arrin aad damacdid oo weliba aad istiqaaraysatid kadib, hee, washaawirhum fi lamri, arrintaada kala shaawir. Yaa lagala shaawiraa? Dadka caqliga u saaxiibka ah ee cilmiga leh waay macnaha. Fa idaa cazamta, markaa go'aan qaadatidna, fatawakal cala Allah, Ilaahay ku tala saar. So Ilaahay dhinacaasuu noogu sheegay. Adduunkiina dad baaba dhaqaatiir u ah in lala hadlo. Markii dhinaca kale aanu kitaabkeena fiirinin, Ilaahay baabana dhahayba washaawirhum fi lamri fa idaa cazamta fatawakal cala Allah. Inaad laakiin raadsatid qof aan jaahil ahayn, qof aan dhib kugu jiideen, qof aan buuf isku gelinayn. Meeqa meel bay Qur-aanka Ilaahay kaga taalaa: qaala acuudu billaahi an akuuna min aljaahiliin. War jahli waa wax Alla laga hoos galo subxaanahu watacaala. In badan bay kitaabka Qur-aanka ku qoran tahay. Qof aad u malaysid in uu kula yahay saaxiib, saaxiibkiisana ay tahay qof cilmi leh, cilmiga diiniga qof leh cilmi buu leeyahay, cilmiga maadiga qofka leh cilmi buu leeyahay. Qof cilmi iyo caqli u saaxiiba sidaadaba saaxiib baa u baahan tahay. Qoladan waxay yidhahdeen umgås med vänner, laakiin vännerka yuu noqonin qiila waqaala 15 habeen oo mid inta kuu jeedinaysa, mid inta kuu jeedinaysa, mid kula telefoonka waa la iska dhegeystaa, iska jir. Xukun iyo sharci baa lagu dhegeystaa telefoonka. Qofku waa inuu og yahay maxaa kuu saxsan, maxaa kuu qaldan, arrinkaagana alla u celisid oo aad Ilaahay ku tala saaratid. Laakiin markii duruuf adduunya ay ku qabato, oo tusaale maanta ay caqabad kugu timaado ama meel dhibaato kaa haysato, bacdamaa Ilaahay ku xirantoo ducaysatay kadib, ceeb ma ahan inaad raadisid yaa cilmi u leh arrinkan. Sida waxaad dan ka yeelatay qof sisinoom soo bartoo kale cilmigiisa, qofkaasaa raadinaya, ama kas ama kas. Soomaalidu waa dad walaalo ah. Waxaa leedahay dhibtaas baan dareemayaa, arrinkaas baa igu kala xiran, saan iyo saan baa i haysata, waxaa la ii sheegay inaad cilmi u leedahay, maxaad iga dhihi lahayd? Yes, aniga kula hadlaya waa sameeyey. Marka saaxiibkaaga gaarkaa waxaa dheer caqabadaha adduunka kugu yimaada, waxaa u raadsanaya dadka cilmigooda soo bartay. Waa loo baahan yahay in la hadlo, absolute.
Sax. Ma kula tahay dadku marka iminka bulshada, hooyooyinka sideenan oo kale ama sidaadan oo kale ku nool bulshada, siday sahal ma u tahay qofkii inuu saaxiib wanaagsan helo oo yacni garab siinaya oo la talinaya talooyinka wanaagsan? Saaxiibadaha fiican weli bulshada ma ku jiraan ayay kula tahay aragtidaada?
Alxamdulilah, aniga saaxiib wanaagsan aan leeyahay. Qof kastana mataqaanaa, Soomaali waxay dhahdaa nin tuurleys u seexda isaa yaqaan. Ilaa qofkan ku dhex jirtid oo qalbigiisa kuma jirtid. Marka saaxiibkiisa inuu xushto meedaan uuba waddanka yimid, uu qof ka dhex baxsado, sirtiisa uu ku aamini karo, Ilaahay dartiisana uu u aamini karo, ay is yaqaanaan, way fiican tahay, yes. Kadib ruuxa marka uu aamino waa inuu u yahay isbishaal. Ama markay caqabada timaado, haddaad ifahanta Sagal, caqabad kastaa ma ahan inuu qofkan cilmi u leeyahay.
Waa inaa adigoo Allah tala saaranaysid caqabadaasi qofka cilmiga u leh haddii laguu tilmaamo xataa Soomaalinimo ku aamintoo tiraahdid sidaan baa ay haysata, sidaan iyo sidaan, maxaa la sameeyaa? Xataa hadduu avocaato uta ku yiraahdo ka istiqaaraysa, haddana tallaabo labaad aa qaadid. Qofka inuu hadlo way fiican tahay, inuu saaxiib gaar yeeshtana yes, way fiican tahay inaad heshid, laakiin taas waxay ku xiran tahay, Allahu yaclam, inaad qof saaxiiba heshid oo wanaagsan, inaa Ilaahay ku tala saaratid, iskana fiirisid wuxuu kugu jiidayana ka fahmi kartaa qofka qof cilmi kugu jiidaya ma yahay mase waa qof jid qaldan kugu jiidaya. Qofka qof sida uu kuula hadlayo si wanaagsan ay tahay ma tahay, meesha uu kuu kaxaynayo meel adduun iyo aakhiro kuu wanaagsan ma tahay, meel owlaadaada u fiican ma tahay, meel qoyskaaga iyo naftaada u fiican ma tahay. Ilaan qofka balan waxaati kuu qabanaa mase adduunkaagu ku gafsiinaa oo owlaadaadu kaa dayacayaayo naftaadu meel xun geynaya. Waa inuu caqligaaga taasu kuu kala saaraa. Saas ayaan isleeyahay, walaashay.
Sax, maasha Allah, waa wax wanaagsan. Faaduma, hadda ka hor waan ka wada hadalnay asxaabta iyo guryaha laysa soo booqanayo. Maxaad ka xusuusataa? Bal wax ka yara taabo markaaga adiguna.
Aniga ya maya, waxaan ka hadalnay waxaa ka mid ah runtii mawduuc aan usoo qaadan doono, waa naqan doonaa, yacni ammaano guryaha aan galno. Yacni annaga ma dhihi karo dumar iyo wax ma raba, laakiinse bini aadan dhan qof walba, rag iyo dumarba way ka dhici kartaa. Ammaano guryaha aan galno, runtii in aanan waxaan guriga ku aragno inaanan banaanka usoo dhigin waa muhiim. Ama ha noqoto guriga siduu u taagan yahay ama reerka siday yihiin, waxay tahayba yacni ammaanay nagu tahay. Qof markuu gurigiisa uu kusoo geliyo, yacni diintaabana amraysaba ammaane inay nagu tahay. Marka yacni dabeecad aan isbarayaa jirta oo ah tan waa taad ka wadaa ila tahay Sagalay. Qof gurigiisa markaan galo, kaaga waa ku sameeyaa Sagal, laakiin guriga kale markaan galo qofna waxa kama bixiyo, tusaale kama bixiyo oo alaab quruxa ku taala iyo kana qurux ah iyo kana waxa ah ma rabo inaan dhaho comments dhanba inaan ka bixiyo ama wax ka bixiyo ma raba. Taasoo ah yacni maalinta dambe waxaa dhici karto inaan aamuso. Qofka waxaa laga yaabaa inugu fikirhaya maanta wax xuma haddana ii yaal, qoftii maba sheegin maalimihii horeetan wax walba, yacni inaadan qofka xataa waxa aragtid inaad yacni taasi waa ani dabeecadan kuley samaystay. Meel diinna ma ku qorno, waraaqna ma ku qorno, laakiin anaa samaystay.
Maya, waa wax muhiima. Tan maalin dhaweyto wadaad baan daawaday oon Faadumo u imoon u sheegay, waxaan idhi waan ogaa diiniyan inay ceeb tahay ama xaq inay aanay wax fiican ahayn qofka marka gurigiisa la tago, waa amaana inaanad ka hadlin xumaan iyo fiicnaan waxaad ku aragtayba, inaanad sii faafinin. Laakiin diinta markaan arkay wadaadkan markuu ka hadlayay uu yidhi waa amaana, amaanadaasaa horta iga maqnayd inay amaano tahay, inay dembi tuun baan u aqaanay. Marka Faaduma waxay ii sheegtay, khayr Allaha ku soo, tiri guryaha markaad tagto dadka haba ka faaloonin fiicnaan iyo xumaan, sababto ah waxaad isbaraysaaba inaabad ka hadlin. Marka taasi waa muhiim bay ahayd, waa muhiim amaanada dadka guryaha la tagayo. Soomaalida waxay tidhaahdaa ciirtaa dhamaa ceebtaa yaqaano. Mahmah Faadumana taqaano ma garanayo Kowthar.
Waa run wallaahi, waa nooc min alakhlaaq xataa.
Ha, marka waa muhiim asxaabta wanaagsan iyo qofka guryaha markuu galayo iyo maaragtay in afka la haysto qofka deriskaaga, inaad yani qofkii aad fiicnaan kula talinaysid waa gooni, laakiin in guryuhu waa amaano. Carabtuna waxay tidhaahdaa guryuhu waa cawro. Marka guryahoo kale yani waa qof cawradiisii oo kale lamidta qofkii gurigiisa markaad tagto waa inaad asturtaa xumaan iyo fiicnaan waxaad kala kulantayba, adigana kaaga Ilaaha asturaya. Marka qofka kale maxaanu ka hadlaynaa xalqadda dambe oon isweydiin lahayn?
Dambe aan rabno, Kowsare, aan kaa weydiino, waxaan wareysan doonaa gabar walaasheena Soomaaliyeed oo social worker ah ama socialarbetare ama adeega bulshada ka shaqeysa. Ma jiraan su-aalo aad weydiin lahayd? Koley faalada gabadha walaasheena dib baan ka sheegi doonaa su-aalo aad weydiin lahayd. Saas sababta aan usoo yeeraynana waxay tahay waalid badan ayaa cabsi ka qaba in caruurtooda laga qaato ama siday xaquuqda ay kusoo dhacsan lahaayeen. Marka ma jiraan su-aalo aad isleedahay su-aalahan walaasheena ha ka jawaabto?
Haa, su'aal wax ka fiicanan u sheegi lahaa. Hase ahaatee, inta aanan su-aashaas, macnaha gabadhaas aanan u gelin, waxaan rabaa in aan kuu sheego tusaale ahaan gabadha waa waxay u shaqaysaa, soo maha, socialka saa ii sheegtay?
Ha ha.
Macni inta codkayga dhagaysanaysaa ha kaga faa'iidaysteen. Hal mid aan ku darsanaa, maadaama aad ilmo ka dhawaajisa in la qaato. Ilmaha horta waxaa lagu qaataa sharci, mid wax weyn oo intaasoo sanado u baahan ama maalmo u baahan in looga hadlo waayo, oo wax hadda su-aal aan hal daqiiqa aan uga jawaabi karo ma ahan. Hase ahaatee, waxaan idiin sheegayaa waxa ugu weyn oo ugu weyn oo ugu weyn aan qiil loo hayn Soomaaliya waxay tahay cunugaaga haddii sii daankaaga uusan taagnayn, markuu asaga kaas uu horjeesto, wax uu shoog oo ku hara ma laha. Markuu asaga uu kugu beekeeyo fartu ku yiraahdo sidan baa dhib iga haystaa guriga, wax macnaha kuu haray, meel loo haray oo sharci lagu raadinayo ma jirto, albaabkaas wuu kaa xirmay. Marka dhinacaaga ay taagan yihiin oo garbaxaaga ay taagan yihiin, xaquuqdii iyo sharcigii waddanka iyo dariiq iyo wadahadal iyo weji kasta ayaa kuu furan. Marka mar kasta waa idinku celcelinayaa, ilmihiina ha noqdaan dhinaciina. Dhinaciina markaa idin leeyahay ka cabsada ma ahan, ee ku beer kalsooni, maadaama aad kusoo daashay, uur iyo arax aad ku qaaday, laf iyo lacag iyo dhul dhinac walba oo jajabtay. Asaga Ilaaha la isa siiyaaye, isa sii oo asna ha iskaa siiya. Ilmihiina iyo adiga noqda hal naf. Taas waa taas. Ta labaad waxay tahay, hadda ka hor ayaan la kulmay qoladan socialka. Markaas waxaan ku iri, horta ma taqaani idinka waxaa laydin yaqaano, hadalka aan abaayadaas u sheegi lahaa halkan kasoo dhex, waxaa laydin yaqaanaa maalintaad albaabada soo garaacdaan oo timaadeen maalinta geerida ee dadka isu sharxa, forelesna siiya, waxaad tihiin u sheega, inaydnaan dadka dulminin ee low iyo sharci aad ku shaqaysaan, dadku isbara, inaad isbartiin baad u baahan tihiin mujtamaca. Gabadhaasna waxaan leeyahay sidaas si lamid ah, gaar ahaan maadaama aad dadkeenin tahay, dadkaagii waxay u baahan yihiin caawinaad. Caawinaadda ay kaaga baahan yihiin waxay tahay in loo aqriyo ama loo sheego samhelka iyo noloshiisa. Waa in föräldrakurserkii aan hadday kuu sheegay la siiyaa hooyada hadda timid ee aanba weligeedba loo sheegin inay cunugaani aysan dili karin, qaab ay u korin lahayd. Samhelkay ka timid, samhelkan farqiga u dhexeeya tii 15-ka sano ama 10-ka sano joogtay ee maanta tan imaaday lamida ee aan cilmigaas lahayn, sidoo kale in ay baragaraafkaas u furto, in föräldrakurser ay siiso, föreläsning loo qabto, gaar ahaan kommunka ay ka talisoo kale ay aad ugu faa'iideyso. 98% ma yaqaanaan xaquuqda ay ku leeyihiin halkaas. Markii dhib annaga uu nagu yimaado, aan ognahay inuu dhibna haystana, waxaad xaq u leedahay socialka naftarkiisa inaad u catid, sidan baa ay haysata aad tiraahdid, waxaad dareemaysid aad u sheegtid, rådgivning aad ka qaadatid. Wayna ka fiican tahay inaad iscaburisid oo isqarisida adiga lagugu soo duulay, inaad adiga hadashid baa fiican. So gabadhaas waxaan u sheegayaa in ay dadka ku kaalmayso föreläsning ama föräldrakurser. Su-aal ma qaban, laakiin kaalmo ay u baahan yihiin in badan Soomaalida.
Inay yani ay u sharaxdo hawsha ay qabtaan iyo sida loo caawin lahaa.
Ha, iyo macnihii qaabka qof maanta yimid iyo qof kuushkii soo qaatay oo kale isku mid ma aha. Qof loo turjumayo oo aanan kelimad aqoon, mataqaanaa, wixii la yiri waxaan ahayn xataa u turjumaya, iyo qof yaqaano waddanka su u noolaan lahaa, wuxuu iska ilaalinayo, waxa u fiican cunugiisa, waxa naftiisa u fiican. Waxa iska ilaalinaysidna ma jirtay haddaad Ilaahay uga baqdid cunugaani oo siduu kitaabka Qur-aanka ku qoran annagaa wada gafnay aad u korisid, way kugu filan tahay, cid ku faragelinaysana ma laha. Maxaa yeele qofka Ilaahay xifdiya, Ilaahay asagaa xifdinayo. Marka taaka u carartidna asagabaa bac ku soo cararaya. So marka aan wadadaana ka leexanay, tanna aan gaari weynaa, dhexda ku baaba'an.
Aad iyo aada u mahadsan tahay walaasheena. Haye, Sagale, maxaa noogu soo gabagabeyneysaa marka?
Waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, horta wuxuu ahaa waraysi aad iyo aad u qiimo badan oo aad marna waddankiina geyseen, marna halkan aanu ka hadalnay. Maasha Allah. Waxa weeye muhiimadda, waxyaabaha ugu muhiimsan ee aan kusoo koobaya waa in waalidiintu waddankan markay yimaadeen in meel walba siday u taalaa loola yaalaa, siday Kawthar u tiri, in dadku ay dhaqankooda iyo diintooda xafitaan, meeshana ay bartaan dhaqankooda, sharcigooda, luqadooda, inay ciyaalkii xoogga la saaro, asxaab lala noqdo, oo ilmahaaga aad u tahay qofkii dadka xaqooda uga soo dhicin lahaa. Waa waxyaabo badan iyo waxaan ka faa'iidaysanay ciyaalka yaryar sida loo maaweelin lahaa. Taa anigaaba anaa u baahan naftaydu hadda maaweelo inaan bilaabo. Marka Alxamdulilah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan, walaashay.
Jazaak Allah walaashay.
Waxaana weligay macnihii anigana aan abadan aan idinkaga mahad celinayaa kulanka qiimaha leh. Waxaas macnihii in la xuso mudan sideedaba programkan aan noo bilowdeen. Ilaahay idinka jasa siiyo. Wallahi wax badan aan ka faa'iiday aniga idinla hadlaayo, waayo cilmiga ma dhammaado. Hore aan kugu soo sheegay, wax kastoo kugu cusub wax baad ka faa'iideysaa. So Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay noo kay xifdiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaa inoo ballanaya insha Allahu tacaala in aad noo wadaan dhiirigelintiina, waa dhiirigelinteena, cilmigiina inaad noogu deeqdeen. Jazaakum Allahu khayran. Aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinaynaa. Mahadsanid ayaa idin leeyahay, Sagal iyo Faatima. Xayaakum Allah.
Aada u mahadsanta. Ilmahaagana Allah kuu xifdiyey, inta Muslim ah iyo Soomaali ah iyo kulli dhammaantood caruurtooda Ilaah u xifdiyo.
Aamiin, allahuma aamiin. Inta maqan Allah soo celiya. Allahuma aamiin. Walaashay, waxaa dardaaranka u dambeeya noo noqonaya in ilmaha lala saaxiibay insha Allahu tacaala, furaha nolosha ay.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Salaam.
Jazaak Allah khayr. Calaykum salaam. Waa Faadumo iyo Sagal oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.